Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaanu yeelannay kulanno isdaba joog ah oo aannu ku aruurinaynay kuna raadinaynay xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta dhibaatada uu geystay labadaa webi ay geysteen ee degmooyinka ay u geysteen. Waxaan xiriir la samaynay maamullada degmooyinkaas, odayaasha iyo ururada kala duwan ee bulshada ee degmooyinka uu fatahaadda saameeyey. Xog ururin kadib waxaannu isu keennay talooyinkii, waxaannu yeelannay kulankii saddexaad maalinkii Sabtida ahayd. Waxaan xiriir la samaynay wasaaradda gaadiidka, innagoo ka dalbannay inaannu helno meelaha aan lagu tegi karin diyaarad caadi ah, inaannu helno diyaarad helicopter ah oo qaadi kadha ugu yaraan 17 qof. Waxaannu ku jirnaa waiting list, maanta iyo berri jawaabteeda la heli doono haddii Alla idmo. Waxaan la xiriirnay wasaaradda Wasiir Xamsa, wasaaradda masiibooyinka. Isna wuxuu ballan qaaday wixii gargaarahoo la geynayo meeshaasi ka qayb ahaan, maadaama aanu matalno maamul goboleedyada, inaannu ka warqabno oo senatarada qaar ka mid ah ay raacaan. Nasiib darro, gurmadkii ugu horreeyey oo saddex iyo afar ah waxaa la geeyey Beledweyn. Ka qayb ahaan in gurmad la geeyo aad baan ugu faraxsannahay, laakiin ka aqal ahaan inaanan qayb ka ahayn oo aanan la socon raalli kamaana ahayn, annagoo weliba wargelinnay inaannu ogaanno oo aannu raacno oo matalaaddii aannu ku lahayn maamul goboleedyada ka qayb ahaan mayan dhicin. Dib baannu la xiriirnay, waxay ballan qaadeen haddii Alla idmo safarrada xiga oo berri iyo saa dambe ah oo la rajaynayo Bardaale, Baardheere iyo Buurdhuubo in la geeyo diyaarado xamuul sida inaannu qayb ka noqonno. Ballankaasi saakaa u dambaysay Wasiir Xamsa oo aannu la xiriirnay ka guddi ahaan intaa ayuu ballan qaaday. Waxaan xiriir la samaynay Chamber of Commerce, ganacsatada guddoonkooda oo xafiis ku leh magaalada. Dhaqaalaha ugu badan iyo gurmadka ugu badan iyo dadaalka ugu badan marka laga reebo xukuumadda iyo hay'adaha caalamiga ah ay yihiin kuwa bixiyo oo mar walba u taagan. Berri oo Talaado ah 11-ka subaxnimo ayaa guddi ahaan yaannu doonaynaa insha Allah inaannu la kulanno. Warbixinta ururinteeda waxay ku soo gabagabowday sidan: fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle meelaha ay saameeyeen iyo maamullada ay saameeyeen waa sida tan: Beledweyne iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka ku hareeraysan, waa maamul goboleedka Hirshabeelle. Waa meesha ugu dhibaato badan markaannu waraysannay dadka deegaanka, maamulka iyo ururada bulshada. Sidoo kale South West, degmada Bardaale dhibaato culus ayaa soo gaartay, laakiin dhimasho nafeed ma jirto sida Beledweyne oo kale. Baardheere iyo Buurdhuubo ayadana waxaa gaaray fatahaad aan caadi ahayn, laakiin ma jirto dhimasho nafeed. Jubbaland ayay ka tirsan yihiin labadaa degmo. Waxaan ku soo koobnay taladeenna soo jeedinta ah. Go'aanka waxaa iska leh golaha aqalka, laakiin soo jeedinta guddiga wuxuu ku soo koobmay saddex ama afar qodob. Kow, in senatar walba oo ka tirsan golaha aqalka sare Uu ku tabaruco lacag $1,000 ah dhibaatada gaartay dadkaas walaalaheena. Labo, in qasnadda golaha aqalka sare laga bixiyo lacag 20,000 ah oo lagu kabo waxa ay sanataradu bixiyaan. Saddex, in guddiga uu la kulmo xukuumadda, gaar ahaan prime ministerka, maadaama aqalka uuna haysanin tasiilaad iyo dhaqaale iyo hay'ado uu toos ula xiriiro, inaannu ku culaysinno in uu noo sahlo, maadaama aqalka sare uu leeyahay matalaadda dhabta ah, islamarkaasna uu gacan maran yahay, inaannu xukuumadda la kaashanno oo prime ministerka uu guddiga la kulmo. Khulaasadii guddiga, mudane guddoomiye, aada u xil saartay arrintan inay ka warbixiyaan islamarkaana ay soo jeediyaan talada ugu habboon ee wax looga qaban karo, annagu intaasaannu ku soo koobnay. Waxaan ka guddi ahaan soo jeedinaynaa oo aannu codsanaynaa meelaha kale wixii laga heli karay waa yeelkeeda, laakiin ka aqal ahaan tala soo jeedintaas ah labada qodob ee ah in senatar walba si kasta iyo meel kasta ha ka raadiyo uu ku tabaruxo lacagtaas $1,000 in la aqbalo. Sidoo kale qasnadda golaha in laga bixiyo lacagta 20,000-ka ah. Howlaha haree dheeriga ah, guddiga wuxuu ballan qaadayaa inuu sii daba joogo hay'adihii uu la xiriiray sida wasaaradda gaadiidka, masiibooyinka iyo guddiga ganacsatada Soomaaliyeed iyo prime ministerka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ballan qaadaynaa inaannu sii xoojinno. Wakhtigiina waa isgurayaa oo hadda markii guddigan la magacaabay ilaa hadda wax tallaabo aanu qaadnay ma jirin. Inaan wakhti dambe naga sii dhicin oo hawsha aanu guda golno ayaan soo jeedinaynaa, codsanaynaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.